Qof qasab ku haysto dhulka oo asagu isdooranayo oon cidna tala iyo teele midna ka rabin, in la yidhahdo waan ku aqoonsanee dadka aad xoogtay si fiican u xoogo hayso, saasay u dhacday ogolaashihii. Wuxuuna u muuqdaa dhurwaa la yiri, dhurwaa inta reer xoolo cunahayo lagu yiri xoolaha maadaa cunay, ma cunna, hayaha inta kale ilaa la yiri buu ogyahay inuu inta kale cunuu rabo. Lagama xukumo Axmed Madoobe gudaha Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa in shirka uu intaasoo jeer uu ka baxay, uu telefoon bannaanka la istaagay oo laga hadlayay dibadda, laga amrahayey Kenya iyo Imaaraadka iyo meelaan Soomaaliya gudaheeda ahayn. Soomaaliya waxaa laga xukumaa Soomaaliya, waxaana xukunta Soomaali. Caalamkuna ma faragelin karo, bal inay kuwa cadowlaa oo aan tabar badan ku dhaamin iyaga ay u taliyaanna ma aqbalayn. Axmed Madoobe inuu sugnaado oo uu ka mid ahaado dadka xaq uma laha, because Soomaali ma ahan, lagamana xukumo Soomaaliya. Intuu bannaanka u buxuu soo qaadanayaa tala shisheeye, wuxuuna keenayaa golaha dhexdooda. Inay golaha iyo madaxweynuhu aqbalaan oo ka dhegaystaan warka shisheeye oy sii wadwadaanna xaq omay lahayn. Waxay ahayd inay yidhahdaan Soomaalina ma tihid, cidda kula hadlaysana Soomaali ma ahan, dalkaa haysatidna ma haysanaysid, in la yidhaahdo oo meesha lagu qabtay Axmed Madoobe warkiisa. Annagu waxaa odhanaynaa gobolka Gedo haddaan nahay oon matalayno odayaalka dhaqanka gobolka, Axmed Madoobe nama matalo, mana aana dooranin, 2 sanana ugumaana darin.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe beesha caalamka waa ka arkayaa rabo. Dadka waa xor oo federalism, qof la soo doortay, qof aanan dalka muxukumaayo. Yaa doortay Axmed Madoobe? War qof gobolka Gedo doortay ma nagu jiraa? War qof gobolka Gedo doortay ma nagu jiraa? Haddana waa diidnay, ma yeelayno. Annaga waxaa weeye nalama qasbi karo. Haddaan nahay gobolka Gedo, nalama qasbi karo. Xor baan nahay, waa taagan nahay. Annaga iyo ciidamadanada iyo dadkana waa isku duuban nahay. Xor baan nahay, cidna qasbi kartana ma jirto. Soo dhawaada madaxda gobolka, madaxda muxuu ahaaye dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay ciddii dalka ha rabta waa diyaar, imaada. Cid idin diidaysa ma laha, dadkiini waa tihiin. Farmaajada waa dooranaynaa sanadkan. Waxaa weeye insha Allah Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa qof iyo cod inaan gaarno. Soo dhawaada walaalayaal.
Sebtembar imaatinkii aanu nimid Muqdisho, waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda, ciddii aan ka arkayba waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb gallo, xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karayn. Waxba mayna ka dhicin. Madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, shaqadii aan isku ogeyn oo dhanna dhinaca kale u rogay. War arrinta gobolka Gedo waa caqabad taagan. Caqabaddaa waxaan u baahannahay in laga gudbo. Si looga gudbo, waddankuna uu doorasho u galo, khalkhal kalena uuna u sii gelin, waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro, wakti muddo ay noqoto, la cayimo, laga shaqeeyo. Arrinta Garbaharey iyo doorashadana, si waddanka doorashadu uga dhacdo, firaaqna uuna u soo bixin oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadhay iyo sharci darrada waddanku uu ku dhacayana ayna u imanin, inaan magaalada Garbaharey maamulkeedii, guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo boolis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo AMISOM booliis, dowladda ay soo wareejiso, gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin karo dib u heshiisiin. Tallaabadaa la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso dadkii reer Gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isku keeno, la heshiisiiyo, maamul ka kooban dadkii oo dhan, iyadoo aanan odhanaynin hebel xagganuu jiray iyo xagganuu jiray, inaan maamul isku dhafan aan u samayno. Ciidankana wixii dheeraadku ah markaas Gedo ama daawo meel kaleo banaankaa looga keenay, ama Jubbaland gudaheeda ha noqoto ama Xamar iyo dowladda federaalka ha noqotee, inaan labadaba intii laga celiyo, dadkii ciidankii la iska hor keenay dowladdu ay dhibaatada u geysatay aan isu keenno, la isku dhafo, la walaaleeyo, wixii dhexdooda la dhigayna aan baajino, kadacna sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo.
Inaan laga doonayn gobolka Gedo intii uu asagu ama xoogga ku qabsaday oo ciidamada Kenya ay xoogga ku qabsadeen Jubbaland. Axmed Madoobe Gedo lagama rabin, kamana magacawnayn. Waxaa idiin caddaynaya oo muuqaalkaas caddaynaya Axmed Madoobe weligii ma imaanin gobolka Gedo. Wax asaga ka socdaana ma imaanin. Saasaa caddaynaysa gobolka Gedo marnaba inuusan saamayn ku lahayn. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ku shiraysa Samareeb ku shiraysa, waxaan si koro iyo si hooseba ugu sheegaynaa, hadday dadku dad Soomaaliyeed yihiin, maanta qorraxda waxaan u taagannahay Axmed Madoobe iyo dadka uu sheegtaa midna inaynana matelin. Kuwa maganta u ah Axmed Madoobe oo jaajuus ah, oo saaka aan hal meelaad jaajuus u ahayne sagaal meelood jaajuus u ah, kuwa maganta u ma aha gobolka umayna dhalan. Gobolka hadday u dhasheen, gobolkay mateli lahaayeen, asagay taagnaan lahaayeen, asagay wax ku yihiin oo ku noqon lahaayeen. Intaasaan u caddaynayaa dadkaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed waa isku dan. Raas Casayr iyo Raas Kambooni dadka deggan waa isku dad, waana isku dan. Waxaa soo baxday doorashada la diidan yahay. Haddii doorashada aan galno, waxaa helahaya Farmaajo. Farmaajo Soomaaliya weeye, ma aha beel, ma aha qabiil gaara, ma aha.
Dagaal baa jiro, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taaganoo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaanood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla. Laakiin horaan ugu yidhi, processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jira intaan waktigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacday, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah.
Annaga weliganna markii nala kiciyaan soo baxnaa. Waa nala kiciyey, dhiigga Gada wuu dhalaalay. Saaka qorraxda aan taagannahay maanta ma dareemayno. Waxaan la dareemi laanahayna waa kulaylka nala kululeeyey. Dadkii calooshoodu shaqaystayaalka ahaa oo biiriqaatayaalka ah dhammaantood waxay ka hadlaayaan Gado. Wargada wixii Ilaahay idinka calfay horaad ugu marteen, wax dambana kuma maraysaan. Beesha caalamka, beesha caalamka, wakiillada Yurub, wakiillada Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa, sida ninkan James Swan la yidhaahdo, arrimaha ay ka shaqaynayaan dadkaad la joogtaan oo aad Xalano u fadhidaan, 91-kii bay doonayaan. 91-kii kuwii bililiqaystay hay'adihii Qaramada Midoobeyd iyo hay'adihii dawliga ah, kuwii ayaga ah weeye kuwaad saaka taageeraysaan ood u sacabtumaysaan.
Tan labaadan ka hadlaya waxaa weeye, war Soomaaliya qabiil qabiil weeye. Qabiilkayga yaa Soomaaliya haddaad tirahdo, yaa degmo degmo weeye, yaa gumaysan kartaa, yaa la gumaysan karaa, yaa maxayta la dili karaa, yaa Maxamed Cabdullaahi Daqsi ka buubin kara? Haddaan qabyaalad u noqonno, yaa ka noqonaya, yaa ka buubin kara? Been baad iska dhaadhicisay. Ciidamada Soomaaliyeeda gaamirka ahaa jooga, caalamada Soomaaliyeeda gaamirka ahaa jooga, intaasoo wadaniyiina oo Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel baa joogta. Axmed Madoobe keligaa baa tahay iyo kuwa aashuur kuugaa dilayo. Kuura malaha dalka, kuura ma xukumo dalka.
Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dibudhiskii Soomaaliya ay geliyeen gobolka Gedo, gobolka Gedo saamiga ay ku lahayd kama ayan helin. Beesha waxaan dareemaynaa beesha caalamkaa noo diiday. Beesha caalamka waxaan leenahay, indho furan, indho furan baa laydinku arkaa, waa laydin dareemayaa. Siyaasadda qaybtaad kaga shaqayseen baan aragnaa. Kuwa siyaasiyiinta sheeganaya qaybta idiin hoosgaleen baan aragnaa. Waa qabyaalad weeye. Soomaaliya saaka qabyaalad ma qaado, qabyaalad ma qaado Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya qaadda. Ninkii diida Soomaaliya wuxuu gelahayaa fakarkii xumaayo qofka anoo kale oo xoogaa miisaan ah baa la yidhaahdaa la miisaamo oo lacag lagu doonaayo. Kuwa iyaga ah weeye kuwa saaka qaylinaya oo siyaasad u taagan. War waxaas waad ku dhimateen, waad ku sharaf beesheen. Farmaajo aad baad u taageerteen, taageeradiinnaa muuqata. Annaga maanaan taageerin, sababtoo ah wax uu noo qabtay oo saaka Gada uu ka qabtay oon ognahay ma jiraan.
Xaduudda ciidamada uu geeyey xaq baa loogu leeyahay. Waa ciidamadii Soomaaliya, waxay difaacayaanna waa qarannimada Soomaaliya, dalkii Soomaaliya ay difaacayaan.
Mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey arrinta gobolka Gedo. Jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto. Guddiga doorashada hadday noqotona, dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer Garbahareya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa, lama ogola oo ma tegi karaan, ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo Soomaali ka kooban oo Soomaali qabaa'il kala duwana oo laga yaabo reer Garbaharey inaan cidibo kaga jirin intaan u diro, miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna lahayn maamul la shaqeysa? Sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaan, waxaa lala dhaqmayaa maamul, waxaa lala dhaqmayaa dhaqan, waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro. Intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay, guddidu waxma qaban karayso. Haddiise iyagii aan la ogolayn, guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmaha, ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo Soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban karaya?